Muddo xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa u kordhiyeen muddo 2 sanno ah, halka ay iyagu kororhsadeen muddo 5 sanno ah. Muddo kordhinta madaxweynaha iyo golaha guurtiduna sidan ayay u dhacday.
Hawsha inoo taalli waxa weeye muddo xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu uu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynoo codaynay. Waayahay, 74 baynu soo jeedintaa guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, inta ogolay gacanta taagan. Waxaa oggolaaday 72, waa oggolaaday. Xubini waa diiday, anna maan codayn, sidaas waa u codaynaynaa soo jeedinta aynu noo akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Siciid, inta ogolay gacanta taagan.
Axmed Maxamuud Dolhon, Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.